Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa laamaha ammaanka ee Somaliland ku amray inay si degdeg ah sharciga u horkeenaan gacan ku dhigliya Alla naxariista jannaha ka waraabiya laba dhalinyaro ah xalay ku dilay magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi u diray qoyska ay ka geeriyoodeen marxuumiintani. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waalidiinta, ehelada, qaraabada iyo qoysaska ay ka baxeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo kala ah marxuum Khadar Ibraahim Fure iyo marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi oo habeenkii xalay ahaa gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu dhammaan ballaamaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland si adag u farayaa inay gacan ku-dhiglaha dilka geystay sida ugu dhaqsaha badan gacanta loogu soo dhigo islamarkaana la horkeeno sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu mar labaad tacsi u dirayaa waalidiinta iyo qoysaska labada marxuum ay ka baxeen, waxaana uu Alle uga baryay inuu naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland.